Salaamu calaykum arday. Magacaygu waa Mawlid Cumar Kibaar oo ka tirsan xafiiska waaxda xog isgaadhsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa baryahan bulshada caalamka dhibaato caafimaad oo laxaadle ku haya xanuunka la magac baxay COVID-19. Waa maxay haddaba xanuunka COVID-19? Xanuunkan oo uu keeno noole aada u yar oo ilimaqabatay ah oo lagu magacaabo coronavirus ayaa noqday dilaaga koowaad ee adduunka. Xanuunkan waxa uu saameeyey kumanaan kun oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan wadamada caalamka. Waxaa sidoo kale xanuunkan dartii u dhintay dad aada u tiro badan oo ka soo jeeda dalalka caalamka. Sidee xanuunkan loo kala qaadi karaa? Waxaa xanuunkan lagu kala qaadi karaa taabashada, qufaca, neefsashada. Arday, xanuunkan weli adduunku uma helin daawooyin lagula tacaalo marka uu qofka asiibo, mana jirto tallaal lagaga hortago hadda la hayo. Sidaa darteed, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ardayda goobaha waxbarashada dalka oo dhan ugu baaqaysaa in ay raacaan tallaabooyinkan si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo farabaas ku haya adduunka. Kow, in aad mar walba si joogta ah ugu farxalato saabuun ama taydh. Laba, inaanad tagin meelaha dadku ku badan yahay. Saddex, inaanad taaban afkaaga, sankaaga iyo indhaha. Inaad xidhato agabka afka iyo sankaba lagu daboolo. Inaynu qaadno talooyinka ayna siinayaan dhakhaatiirta, Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddiga Heer Qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaan arday idinkaga tegayaa aan u diyaar garowno la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo hadda noqday cadowga koowaad ee bulshada caalamka. Waad mahadsantihiin.